Maaliyadda ma taqaannaa ay ku cusleed ay talo ku lahaayeen oo guddoomiye Maxamed Mursal ka mid yahay, waa arrintii ahayd hay-addii iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddoomiye, sidaan la soconno baarlamaankan shuruuca laga ansixiyaa, shuruucda laga ansixiyana maalintii la ansixiyaa noogu dambayso, fulinteeda iyo dhaqangalkeeda marna dib looguma soo celiyo. Wasaaradihii loo ansixiyeyna ma dhaqangeliyaane meelay dhigtaan, waana waxyaabaha aan rabno inaan culays iyo muhiimad gooni inaan siino aan rabno. Guddoomiye, annaga dee sharciga procurementiga ama sharciga iibka qandaraasyada qaranka 2015-ka la ansixiyey. 4-ta sano ee baarlamaankan uu joogay sidaan baan maalin kasta wasiirka markuu imaadana aan u weydiinaynay. Resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen, baarlamaankan ay ansixiyeen oo wasiirka lagu amray 90 cisho gudahood in hay-addii iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu dhiso. 90-kii cisho waa dhammaatay. Wasiirka aad uu mahadsan yahay, asoo sharaf lahay halkan yimid, wuxuu dhahay baasha hala iigu daro waqti. Waqti kalaan ugu darnay, 7 maalmood buu qabsaday. Waan ku qabsa, waan soo dhammaynayaa, waa soo dhisiyaa buu dhahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay wasiir Beyle maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa, shuruucda kaleento baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaato amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray. Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado, hay-adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muxuu ugu dhegan yahay, muxuu u dhisi la'yahay? Dalka wuxuu ka shaqeeyey nimanka la dhaha procurement specialist ama dadka loo tababaray inay qaybaha iibsiga oo dee khibrad gooni iyo aqoon gooni ah baa waqti iyo dhaqaale la geliyey. 2015-ka ilaa intaan 12 wasaaradood baa waxay leedahay waaxyihii wax soo iibsiga oo dad tababaran la geeyey oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo 12 wasaaradood. Wasiirka halkan maxaa kaga dhex dhumay? Waayo uu ugu dhegan yahay, waayo oo uu suurageli leeyahay? Guddoomiye, waxaan rabaa arrintaas maalin hore inta laba ballan qaado nuu suubiyey oo fulin waaye, arrintaas baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed inuu u sheego. Wasiir, hay-addan maxaa u dhisi la'da? Weliba waxaan kaa rabnaa jawaab sax inaad ka bixisid. Maba dhisine, goormaa rabtaa inaad soo dhistid? 4 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, dowladda soo socota markay timaado, I don't know.